Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaarta sharafta leh. Kusoo dhowaada channelkeena Maxaa Ku Dhaafay. Haddii aan su'aal ku weydiiyo daawada, ilaa saaka markii aad soo kacday, intee jeer ayaad isticmaashay aaladda wax laga baadha ee Google-ka eed ka raadisay su'aalo amba xalintoodu ay kugu adkaatay amba arrin ku mashquulisay maankaaga? Dabcan waxaa hubaal ah in jawaabtaadu ay tahay tobanaan jeer, haddii aysan bahayn boqolaal jeer. Way adag tahay inaad xilligan ayna soo marto maalin inagoon adeegsan mid ka mid ah aaladaha Google. Waxaa lagu qiyaasaa in halkii sikinba laga baadho Google-ka 63,000 oo baadhitaan, taasoo u dhiganta 3 dhibic milyan oo daqiiqadiiba. Haddii aan si kale u dhahno, waxaa lagu qiyaasaa in raadinta amba wax ka baadhidda amba maalinlaha 5.6 bilyan oo u dhiganta 10 meelood 9 ka mid ah tirada aadamaha ku nool dunidan. YouTube, Google Map, Google Translate, Google Chrome, Android, Gmail, G+ iyo Google Earth. Dhammaantood waa ablikeeno hoos taga shirkadda Google. Haddaba sidee ku noqotay Google shirkadda ugu baaxadda weyn leh caalamka internetka? Se maxay sirta tahay guusheeda ku duugan? Muuqaalkan maanteena daawadayaal, waxaan ku eegaynaa sheekada guusha Google. Magacaygu waa Maxaa Ku Dhaafay. Fadlan ku soo dhawow channelkeena. Aan u gudagalno muuqaalkeena. Fadlan haddaad ku cusub tahay, subscribe garee, gambaleelka cas taabo. Sergey Brin iyo Larry Page waa labada aqli ee ka dambeeyay yeelidda boqortooyada maamusha internetka adduunka maanta ee Google. Sergey iyo Larry yaraantoodii waxay ka sinaayeen jacaylka xad-dhaafka ah ee ay u qabeen isticmaalka kombiyuutarka, taasoo ka dhigtay kuwo xilli horeba u jihaysta aaladda go'aamin doonta mustaqbalkooda. Labada reerood ee ay kasoo jeedaan Larry iyo Sergey waxay xilli horeba arkeen in carruurtooda xigmadda ku duugan, waxayna ku dareen iskuul lagu magacaabi jiray Montessori, oo ahaa iskuul ahmiyadda koowaad siin jiray kobcinta iyo kor u qaadidda hibooyinka ku duugan carruurta, ahaana iskuul aad uga duwan iskuuladii kale ee wakhtigaas jiray, taasoo ka dhigtay labadan cilmi kuwo xilli horeba loo diyaariyo xaqiijinta hibadooda. Sidoo kale waalidka dhalay Sergey waxay ahaayeen kuwo ku takhasusay culuumta tiknoolajiga. Hooyadii waxay cilmi baadhe ka ahayd hay'adda NASA ee dalka Mareykanka, halka Brin aabihii uu ka ahaa macallin jaamacadeed dhigi jiray xisaabta. Waxayna tana sababtay in Sergey iyo Brin ay ku soo dhex koraan madal ay xisaabta iyo tiknoolajiyadu saldhigga u ahayd. Larry yaraantiisiiba wuxuu ku suntanaa siduu u xiiseyn jiray inuu ogaado sida aaladuhu u shaqeeyaan, wuxuuna helay kombiyuutarkiisii ugu horreeyay sanadkii 1987-kii. Laga yaabaa daawade inaad isdhahdid waa arrin caadi ah in kombiyuutar la helo, laakiin xilligaasi kombiyuutarku waxa uu ahaa aalad ay adkeyd helideedu, waxaana heli jiray dadka maalqabeennada ah iyo dadka madaxda ah. Inaad haysatidna waxay ka dhignaan jirtay inaad tahay qof ka soo jeeda dabaqad sare. Tusaale ahaan, waa sida hadda yihiin qaybo ka mid ah kombiyuutarada Apple iyo sidoo kale gawaadhida qaaliga ah sida Porsche, Mercedes iyo gawaadhida la midka ah ee ay iibsadaan dadka hodanka ah oo keliya. Waxaa la dhahaa kedisku wuxuu marmarka qaar ka faa'iido badan yahay 1000 jeer waxaad ogtahay inuu dhacayo. Waa odhaahda ka turjumaysa kulanka Larry Page iyo Sergey Brin. Sanadkii 1975-kii wuxuu isku diyaarinayay Larry Page inuu diyaariyo shahaadada PhD-ga, wuxuuna ku biiray xilligaas jaamacadda Stanford si uu uga qaato shahaadada PhD-ga ee computer science-ka. Waxayna xilligaa jaamacaddu u raadisay Arday ay isku takhasus yihiin oo ay isla diyaariyaan baadhitaanka shahaadadan. Arrinta kediska ah ayaa ahayd in Sergey Brin uu ahaa ardayga ay jaamacaddu ku soo xushay si ay iskula diyaariyaan buugga qalinjabinta iyo sidoo kale ay iskula raadiyaan buugta ay wax ka baadhayaan, goobaha ay ka helayaan fikradooda iyo maktabadaha ay adeegsanayaan ba. Arrinta la yaab kale ayaa ahayd in xilligaasi aysan aqoon isku lahayn labada arday ee ay kulmisay jaamacaddu. Saaxiibtinimo qoto dheer oo dhex martay iyo isweydaarsi afkaar. Kadib waxay arkeen in labadan arday ay ka midaysan yihiin riyada mustaqbal ee ay xambaarsan yihiin, oo ah helidda aalad kulmisa kumanaan xog ah oo kala duwan. Helidda xogtaasi ay tahay mid aad u sahlan, waana bilowga sheekada guusha labadan saaxiib. Marka aan ka hadlayno guusha, waxaa hubaal ah inaad aqoonta keliya aysan ahayn ta ku damaanad qaadaysa gaadhidda fiinta sare ee guusha, balse khibradda shaqo ay tahay tan doorka ugu muhiimsan ka ciyaarta yagleelidda guusha. Waana taad ka dheehan kartid nolosha Larry iyo Sergey Brin. Sergey Brin wuxuu shaqo ka helay jaamacadda uu dhiganayay, isaga oo u qaabilsanaa xog ka raadinta majalado, website-yo iyo wargeysyo aad u tiro badan, si uu u tiro koobo baaxadda shirkadaha soo saara majaladahaas iyo wargeysyadaas, iyo sidoo kale lacagaha ay faa'iidaan bil walba. Halka Larry uu shaqo ka helay shirkad la dhihi jiray AltaVista oo ahayd shirkadda ugu weyneyd ee internetka xilligaas oo wax laga baari jiray. Haddii aan si kale u dhahno, waxay ahayd sida Google-ka uu maanta yahay. Larry waxa uu ahaa mid aad ula yaaban qaabka ay u shaqeynayso aaladani, waxaana maskaxdiisa ka guuxaysay sida hal click oo keliya uu awood ugu leedahay inay soo saarto tobanaan website oo dhigaal oo kala duwan. Waana ta ku dhalisay fikrad ah qaabka uu uga dhigi karo website-kan mid ku soo saara macluumaadkan sida ay u kala muhiimsan yihiin. Wuxuuna ku fakiray inuu ka dhigo internetka oo dhan sida hal mowduuc oo keliya oo ku jiro kombiyuutarka, hal taabasho gudaheed uu qofku ka heli karo malaayiin muuqaal oo ku aadan baaritaankiisa. Wuxuuna la wadaagay fikraddiisii macalinkiisii jaamacadeed. Laakiin maxaad filaysaa daawadayaal inay noqoto falcelinta macalinku? Dabcan macalinkii qosol aan joogsan lahayn iyo falcelin ay ku dheehan tahay jees jees ayuu ugu sheegay ardaygii in fikraddiisu ay tahay mid aan soconaynin, riyo xaqiiqa ka fog ay tahay. Larry wuxuu u jihaystay saaxiibkii Sergey Brin, wuxuuna u bandhigay fikraddiisii, laakiin arrinta ka yaabisay ayaa ahayd kadib markii uu u sheegay Sergey inuu ku fikirayo isla fikraddaas. Kadib waxay go'aansadeen waaqaca bedeli doona fikraddan uu macalinku u sheegay inay tahay fikrad doqonnimo ah. Larry iyo Sergey waxay u guda galeen xaqiijinta riyadooda, waxayna ku guuleysteen qaadidda tallaabooyinkii koowaad kadib markii ay sanadkii 1997kii yagleeleen website ay ugu magac dareen Bugcrowd. Website-kan ayaa muddo kooban caan ku noqday, gaar ahaan wuxuu caan ku noqday jaamacadda ay dhiganayeen, taasoo ka dhigtay kuwo ku dadaala horumarintiisa. Waxa ugu horreeyay ee ay ku fikireen horumarintiisana waxa uu ahaa magaca uu xambaarsanaa website-ku ee Bugcrowd, iyagoo u bixiyay Googol oo ay ugala jeedeen erey xisaab ah oo laga wado lambar hal oo ay ku lamaanan yihiin 100 sifir. Laakiin khaladkan dhacay markii ay diiwaan geliyeen magacooga ayay magacii u bedelay Google, waana magaca ay ku caan baxi doonto shirkaddan curdinka ah. Sanad gudahoodii ugu horreeyay, Larry iyo Sergey waxay ku shaqaynayeen baarkin loogu talagalay dhigashada gawaadhida oo ku yaalla guri ka mid ah saaxiibadood oo lagu magacaabo Susan Wojcicki, oo haddii aad daawade hore u aragtay abaalmarinada loo keeno YouTuberada, Markay gaadhaan 100,000 oo subscribe amba 1 milyan oo subscribe, waxaa ku lifaaqan warqad mahadnaqa. Warqadaasi waxaa ku saxeexan inay soo qortay gabadh lagu magacaabo Susan oo ah maamulaha YouTube. Susan oo ah isla gabadhii ay ku bilaabmatay shirkadda Google baarkinka gurigeeda. Google xilligaasi dhibaatada ugu weyn ee ay wajahaysay ayaa ahayd helidda dhaqaale ay kusii horumariyaan shirkadda. Kadib waxay muddo badan ay koobaan, waxay heleen ugu dambeyn 1 milyan oo deyn ah oo ay ka heleen mid ka mid ah bangiyada Mareykanka, taasoo ka dhigtay Larry iyo Sergey kuwo shaqaaleysiiya shaqaale cusub, sidoo kalena si ay ku dheehan tahay xamaasad kor ugu qaada shirkadooda curdinka ah. Maanta Google waxaa lagu tilmaamaa shirkadda ugu baaxadda weyn ee caalamka internetka. Waxay leedahay mid ka mid ah aaladaha email ee loogu isticmaalka badan yahay adduunka. Sidoo kale aaladan iminka aad iga daawanaysid, daawada, ee YouTube oo ah aaladda muuqaal ee loogu daawashada badan yahay adduunka. Sidoo kale waxay u tahay shaqo malaayiin muuqaal sameeyayaal sida anigoo kale oo ku kala nool daafaha adduunka oo kale. Sidoo kale ilaawi mayno inay tahay shirkadda nidaamka Android-ka oo ay ku shaqeeyaan moobilada adduunka oo dhan 90% ka mid ah. Sanadkii 2004-tii waxay Google u beddeshay baarkinkii ay ku shaqeynaysay bilowgeedii ee ku yaalay guriga Susan xafiiskeeda rasmiga ah, iyadoo ku samaysay ballaadhin iyo dib u hagaajin. Sidoo kale Google maanta waxay 70 xafiis ku leedahay 40 dal oo kala duwan. Muddo hadda laga joogo 22 sano ayaa la yagleelay Google, waxaana lagu yagleelay Google deyn gaadhaysa $1 milyan. Maanta waxaa lagu qiyaasaa qiimaha ay ku fadhido 150 bilyan oo dollar, halka dhalinyaradii shalay aasaasay ay maanta yihiin bilyaneero lagu tilmaamo dadka ugu hodansan adduunkan. Haddii uu Larry dhag u dhigi lahaa odhaahdii iyo jeesjeeskii macalinkiisii, waxaa hubaal ah inayna maanta nasiib u yeelan lahayn helidda aaladan cajiibka ah ee inoo fududeysay nolosheenii oo idil. Waxaa hubaal ah, daawadale, in bilowga waddada guushu ay tahay mid aad iyo aad u adag, aad wajahaysid jees jees iyo dhayalsi, laakiin dhammaadku waa ka ku ilowsiinaya rafaadkii iyo dhibkii aad soo martay bilowgu lahaa. Fadlan muuqaalku intaasuu ku ekaa. Hadduu ku cajabiyey, like saar. Tan iyo kulanti dambe, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.